Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay masalada ku saabsan alsufra waalkudra, soo ma? Aan ku darno xadiiska Caaisha, dabeedna masalada sharaxno. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa xadiisu Caa'ishata aladii ashaara ilayhi huwa maa callaqahu Albukhaari. Xadiiska Caaisha ee uu sheikhu tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar raximahullah waa kuu soo wariyey Bukhaari isagoo mucallaqa, ama Bukhaari uu tacliiqiyey, jaaziman bihi xaaluu jasminayo oo siiqo go'an ku soo warinayo, aan tamriid ahayn ayuu soo wariyey qabla haada albaabi, baabkan ka hor, yacnii baabka uu masaladan kaga hadlayey ka hor ayuu wuxuu soo wariyey isagoo mucallaqoo majzuum ah, ana annisaa'a kunna yabcahna ilayha, dumarkii saxaabiyaadka waxay ahaan jireen qaar u soo dira Caaisha bidurja, yacnii durja ayay u soo diri jireen, shayun taxtashi bihi almar'atu, shay yar oo markaa ama maro oo kale ah oo ay geliso gabadhu farjigeeda, litacrifa hal baqiya min athari alxaydi shay, si ay u garato xaydkii miyaa raadkiisi wax kaga hadheen mise waxba kagama hadheen. Marka intaas waa tafsiire. Fiiha alkursufu waxaa loo dabdiyey in daalka la hoos dhigo oo ra'da la kor dhigo. Ta kalena waxay tahay waa in daalka la godo oo ra'da la reebo, saasayna badanka u dabdiyaan. Fiiha alkursuf, maradaa yar ee xubinteeda taranka ay gelisay oo cudbi yari ku jiro ayay u soo diri jireen Caaisha si loo tuso. Fiiha alkursuf ay alqutn, kursufka waxaa loo jeedaa cudbi. Fiihi sufra, oo in yaroo cawlitaani ay ku sugan tahay. Fa taquulu, waxay odhan jirtay Caaisha: laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, ha degdegina ilama iyo aa ka aragtaan biyaha yar ee cad aa ka aragtaan ee raacaya. Qasa yaqusu waa raacitaanka, qusii waata qur'aanka ku timi, ay ittabici athara. Waxaanay yidhahdeen culammadu qasadu ama qusadu, dabdiga Qasa iyo qusaba waa ku bannaanta. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa min aljisi baa laga keenay uun, oo luqada carbeed haddii uu ku kulmo qaaf iyo saad, jiimna waa ku bannaan yihi. Marka jisiga waxaa la yidhahdaa nuuradda, qisina waa la yidhahdaa, oo tajsiis iyo taqsiis labada mid walba waa loo isticmaalaa. Marka waxani waxay u shabbahayaa nuuraddoo kale ayuu shabah ku leeyahay. Biyahan yari waa biyo cad, marka saasaa Qasa loogu magacaabo. Waalqasatu albaydaa'u, qasada cadi waa biyaha yara cadee, maa'un abyadu, waa biyo cadoo yadfacuhu araximu, uu ilmagaleenku soo tuuraayo cinda inqitaaci alxaydi, markuu xaydku go'o ayuu ilmagaleenku soo tuuraya. Marka waxaa lagu garanayaa duhrigii ama daahirnimadii. Xadiisku ha inoo dambeeyo iyo masalada qasata albaydaa ku saabsan. Waxaa ka horraysa masalada ku saabsan kudrada iyo sufrada. Kudrada iyo sufrada culamada qaar waxay cabbirayaan inuu yahay ka sadiid. Imaamulxaramayn wuxuu yidhi waa sidii malaxoo kale oo casuus yari ku dhex jirto. Culamada kalena siday ka cabbirayaan waa tilmaannay. Calaa kulli xaal, ama biyo wasakh wasakhoo kale ha ahaadaan ama biyo dheecaan oo kale ha ahaadaan, oo marna cawlitaan ku jiro, marna waxa weeye madow ku jiro, ama waxa weeye markaa casuus yarna leeyo liidliid, ta noocaasa waxaa laga tilmaamayaa kudra iyo sufra. Waxay isweydiin leh kudrada iyo sufrada maxaa loo aqoonsanaya, maxaa la ictibaarinaya? Inay xayd yahay oo xaydkaa lagu tirinaya, se inuu duhri yahay oo daahirnimadaa lagu tirinaya? Culammadu waxay ka leeyihiin aqwaal badan bay ka leeyihiin, aad bayna isugu khilaafaan, madaahibtuna waa ku kala duwan yihiin. Muctamadka madhabka Shaaficiyo waa in markaa la ictibaarinayo mar walba xayd in laga soo qaadayo, oo kudrada iyo sufradu inay mar walba xaydka ku tirsantay. Fii ayaami alxayd ha ahaato, fii ayaami tuhri ha ahaato, ee xayd ha ka horreeyo ama yaanu ka horrayn, iyaga wejhigooda muctamadka ahi awjuh kale waa leeyihiine, waa in mar walba loo aqoonsanayo inay xayd tahay. Kudrada iyo sufradu waa min alxayd bay leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin awjuh kale, awjuh kale ayay leeyihiin. Oo masalada waxaa ku sugan agtooda lix weji baa ku sugan. Wejigaasi waa wejigay u badan yihiin oo jamaahiirta Shaaficiyadu ay ku tageen, muctamadkana agtooda ka ah alkudra waasufra fii zamani alimkaan inay tahay xayd. Zamanulimkaankaas waxaa laga ixtiraazaya, laga saaraya haddii waxa weeye wakhti aan xayd suuragal ahayn ay timaaddo, dee xayd lama ictibaarinaya leeyihin. Haddii laakiin wakhti ay suuragala tahay, waxaa la ictibaarinayaa inay markaa xayd tahay ayaa la ictibaarinaya. Marka waxaa soo gelaya wakhtigii ka horreeyey wakhtigay xayd ka helayso, oo bimacnaa 9 jirkii hadday ka yar tahay, yacni xayd lama ictibaarinayo. Haddii wakhtigii xaydku ka tegey ay tahayna, oo zaman aliyaas ay tahay, bimacnaa waxa weeye ay tahay wakhti aan gabadhu suuragal ahayn xayd inay hesho, markaana waxay noqonaysaa inaan xayd la ictibaarin. Wakadalika haddii ayaamihii xaydku aksarulxaydku uu dhammaado oo 15kii maalmood ay dhaafto, xayd lama ictibaarinaya leeyihin.
Calaa kulli xaal, wejiga muctamadka agtooda ka ah, jumhuurkooduna ku tageen, alsufra waalkudra fii zamani alimkaan waa xayd. Weji labaad wuxuu leeyihiin ayaam alcaada hadduu dhaco waxaa la odhanayaa waa xayd, laakiin fii hayri ayaami alcaada xayd maaha. Wejigaana Abu Saciid Alistakhri ayaa ka mida qolyaha ku tegey oo asxaabu wujuuha shaaficiye ka mida. Weji saddexaad wuxuu odhanayaa haddii dhiig xoog lihi ka hormaro, intuu doonaba wakhtigiisu ha la ekaado ama ha ahaado maalin ha gaadho ama ha ka yaraado, waxaa la odhanayaa mar hadduu 15kii maalmood gudahoodii ku jiro, dhiigna ka hormaray ee qawi ah, midabku doonaba ha yeeshee, waxaa la odhanaya waa xayd. Wejigaana Abu Cali Atabari iyo wakhayruha ayaa ku tegey. Weji afraad waxay yidhahdeen dhiig xoog leh hadduu ka hormaro oo habeen iyo maalin gaadhaya, kii horuu akhas ka yahay. Dhiig xoog leh hadduu ka hormaro oo habeen iyo maalin gaadhaya, xayd buu noqonaya. Laakiin haddaan dhiig xoog leh ka hormarin, amaba waa ka hormaray habeen iyo maalin ma gaadhayn, lama ictibaarinayo inuu xayd yahay. Weji shanaad waxa uu leeyahay hadduu dhiig xoogli ka hormaro, dhiig xooglina ka dambeeyo, oo laba dhiigoo labaduba qawi yihiin uu u dhaxeeyo kudrada iyo sufradu, waxaa la ictibaarinayaa xayd. Haddii kale daahirnimaa la ictibaarinaya, waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin kii ka horreeye isagu habeenkiiyo maalinka aan shardinayn ee lahaa dhiig xoog leh hadduu ka hormaro bes, markaasaa la ictibaarinayaa inuu xayd yahay. Kani waa ka sii khaasan yahayoo yacni waxaa lagu sii daray qayd kaloo ah inuu dhiig xoogli ka dambeeyo, dhiig xooglina ka horreeyo, dhiig xooglina ka dambeeyo. Wejiga lixaad wuxuu yahay hadduu dhiig xoogli ka hormaro oo habeen iyo maalin gaadhaya, dhiig xoogloo habeen iyo maalin gaadhayaana ka dambeeyo, markaasaa xayd la ictibaarinaya, haddii kale lama ictibaarinayo. Wuxuu ka khaasan yahay isaguna wejigii afraad ayuu ka khaasan yahay, oo dhiig xoogli inuu ka hormaray oo habeen iyo maalin gaadhaya ayaa shardigu agtooda ahaa, laakiin ma shardinayno, may kala qaadayn inuu dhiig xoogli ka dambeeyo iyo inaanu ka dambayn, iyo inuu zamankiisu gaadhayo kaa ka dambeeyaa habeen iyo maalin inuu gaadhayo iyo inaanu gaadhayn, intaa midna may kala farqin. Marka agtooda waxaa ku sugan sittatu awjuh. Waxay ku tusinaysaa masaladu siday agtooda ay u tahay mid khilaaf badan ugu sugan yihiin. Madaahibta kale haddii la eego, xoogaa way isku khilaafsan yihiin, aqwaal mutacadida inay kala yihiin, aqwaal mutacadida ayay kala yihiin. Bacdi culamada ka midi waxay mareen mar walba waxaa loo aqoonsanayaa kudrada iyo sufradu cala alitlaaq waa xayd, iyo maya cala alitlaaq xayd ma aha. Waa laba qowl oo labada daraf kala jooga. Iyo qowl kala qaadayo odhanaya ma bacda duhri ahaatay mise ma ahaan. Haddii kudrada iyo sufradaasi ay dhacdo bacda duhri, daahirnimo dabadeed, xayd ma aha, ee daahirnimadii waa ka mid. Haddii daahirnimo ka hor ay dhacdana, intaynay gabadhu ka daahir noqon, waxay noqonaysaa xayd. Marka masalada aqwaashaasaa ku sugan, laakiin arjaxu alaqwaal waa qowlka odhanaya bacda duhri iyo qabla duhri baa loo kala qaadaya. Alkudra waasufra bacda duhri yacni xayd maahe, waa daahirnimo, waa naqaa. Laakiin qabla duhri waa xayd, oo xayd baa loo aqoonsanaya, la ictibaarinaya. Qowlka ugu arjaxsani waa kaas, waana ka madhab alimaam Axmed, waa ka uu qabo weeye. Marka qowlkaas ayaa ugu arjaxsan, waxaana u daliila xadiiskan baa u daliila, xadiisu Ummi Catiya: kunna laa nacuddu asufrata waalkudrata bacda duhri shay'a. Bukhaari waa soo wariyey oo wuxuu ku soo wariyey Bukhaari tacliiq, iyadoo aynay ku jirin bacda duhri. Sababtuna waxay tahay oo duhriga aanu ugu darin shardigiisaana riwaayadaas ziyaadada koobsanaysaa aynay ku sugnayn, calaa shartihi ayaynay ahayn. Marka iyadoo ka madran ayuu soo wariyey. Laakiin inuu sidaa dooranayo waxaa caddaynaya tarjamadiis, oo tarjamadii wuxuu baabaystay baabun alsufratu waalkudratu fii gayri ayaami alxayd, dabeedna xadiiskuu soo arooriyey. Idan waxay caddaynaysaa ikhtiyaarkiisu inuu yahay bacda duhri markay dhacdo ayaynay xayd ahayn. Madhabka Bukhaarina saasuu noqonaya, sidaas ayuu noqonaya. Ziyaadadan bacda duhri waxaa soo wariyey Abu Daawuud ayaa soo wariyey, waxaa kaloo soo wariyey Xaakim ayaa soo wariyey. Xaakimna waxau yidhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn, manay soo saarin, yacni saas yada ayuu yidhi. Almuhim, xadiiskan waxay sheegeen culammadu inuu saxiix yahay, sida sheikhuba inoo sheegaayo, ahlucilmi kalena way saxiixiyeen. Waxaa loo soo wariyey bacda duhri iyo bacda algusli, labada mid walba waa loo soo naqliyey, oo halka bacda duhri bacda algusli beddelkeeda in la yidhina waa loo soo wariyey. Gusligana waxaa loo jeedaa gusligii muctabarka ahaa ee xaydka laga maydhanayey. Marka wuxuu la macno yahay daahirnimo dabadeed, ila gusli muctabara waxay maydhanaysaa uun tandiif way isaga maydhan kartaa ka hor, laakiin gusli muctabaroo ay ku daahirnimo qaadanayso waxay maydhanaysaa uun dee markay ka daahir noqotay xaydkii. Saas aawoodee xadiiskani wuxuu u daliil yahay haddii gabadhu daahirnimadii ay hesho oo daahir noqoto, kudre iyo sufra hadday timaaddo inaynay xayd noqonayn Oo daahirnimadii ay ka mid tahay. Saxaabadu hadday yidhaahdaan kunnaa saasaannu ahaan jirnay, waxay culammadu yidhaahdeen bacdu ahlicilmi waxaa la ictibaarinayaa in xukmu rafci leeyihi, farqina waxaan kala lahayn sida saxiixa ah in zamankii nebiga sala allahu alay wasalam lagu qaydo iyo inaan lagu qaydin. Bacdu ahlicilmi oo yidhi xukmu rafci ma wada yeelanayo, ee haddii zamanka nebiga lagu qaydo markaasuu xukmu rafci yeelanaya, haddii kale wuxuu noqonayaa naqlun lilijmaac. Bacdi sidaa maray waa jiraan, laakiin calaa kulli xaal ijmacnimadu meesha kama caddo. Marka ay Ummu Catiya tidhi kunnaa laa nacuddu sufrata waalkudrata bacda duhri shay'an, cibaaradu way itlaaqan tahay. Waxaa soo gelaya zamankii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo kadib. Waayo haddii ra'yi kala duwan ay lahaayeen iyo camal kala duwan mas'aladaas wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo kadib way sheegi lahayd. Marka marba haddaynay ku qaydin wakhtigii nebiga arrinkaasi inuu ka dembeeyey, way itlaaqday. Waxay ku tusinaysaa zamankii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo zamankii ka dembeeyeyba inay sidaa u arki jireen, sidaana ugu dhaqmi jireen. Zamanulwaxyi hadday sidaa ugu camalfali jireen oo ugu dhaqmi jireenna, waxay noqonaysaa inuu taqriir sharci meesha yaallo. Kunna naczilu waalqur'aanu yanzil, sida Abu Saciidin Alkhudri uu yidhi iyo Jaabir ibnu Cabdillaah, waxaannu samayn jirray casli iyadoo qur'aanku soo degayo. Casligina waa shay khafi u dhaca. Maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan haddii arrinkaasi aanu bannaanayn, dee waxyi baa ku soo degi lahaa oo waxaa la sheegi lahaa sidaa in la yska daayo o aan la samayn. Marka idan xadiiskani waa xuja, waxaanu daliil u yahay kudrada iyo sufradu hadday daahirnimo ka dambaysay inaan xayd la ictibaarinaynin ee daahirnimada ay ka mid tahay. Wuxuu kaloo daliil u yahay qabla duhri inuu xaydka ka tirsan yahay. Waayo haddaan farqi mas'aladu ku kala sugnayn oo kala duwanaan lahayn qabla duhri iyo bacda duhriga, bacda duhri kumay qaydeen. Ummu Catiya taqyiidka ay ku qayday bacda duhri waxay ku tusinaysaa qabla duhri xukunkeedu inuu ka duwanaa, xukunkay ka qabeen inuu ka duwanaa. Taasina waxay caddaynaysaa qabla duhrina waxaa lagu tirinayaa xaydkii, bacda duhrina waxaa lagu tirinayaa daahirnimadii iyo naqaagii baa lagu tirinaya. Marka daliilka mas'aladaa ku saabsanna sidaas iyadaa buu u cad yahay, walow jumhuurka culammadu ha khilaafaanbe, sida xadiiskaasi sheegayo ayaa mas'alada aqwa. Xadiiska kale culammada kalea deliishanaysa ee odhanaysa kudrada iyo sufrada mar walba waxay ku tirsan tahay xaydkay ku tirsan tahay. Oo xadiiskaa kale Caaisha mucallaq ahaan buu Bukhaari u soo wariyey isagoo jaazim ah. Waxaanu ka soo warinayaa min tariiqi Calqamata bni Abi Calqama. Calqamata bni Abi Calqama wuxuu ka warinayaa hooyadii oo mawlaatu Caaisha ummi almu'miniin ah, inay tidhi dumarku waxay ahaan jireen qaar u soo dira Caaisha maradaa yare cudbigu ku jiro ee ay xubintooda taranka soo mariyeen, marka wixii ka soo raacay si ay u aragto oo deedna ay ugu sheegto ma xayd bay u aqoonsadaan oo ula dhaqmaan sidii xayd mise daahirnimo. Marka la tuso ayay Caaisha waxay odhan jirtay laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, wa fii lafdin laa tusalliina xataa tarayna alqasata albaydaa. Lafdi kale wuxuu sheegayaa ha tukannina ilaa qasata albaydaa arkaysaan. Xadiiska culamada qaarkood waa saxiixiyeen, waxaana ka mida culammada saxiixisay alimaamu Nawawi oo khulaasada waa ku saxiixinaya, khulaasada waa ku saxiixinaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen shaahid bay leedahay, gabadha Calqama ibnu Abi Calqama dhashay ayaa waxaa ku sugan nooc jahaale ah. Markaa taasay baaxisiinta qaarkood aawadeed ku daciifiyeen. Gabadha magaceeda waxaa la odhan jiray Murjaana. Qolyaha qaarkood waa tawsiiqiyeen, qolyihii tasaahulku ku yara sugnaa. Oo Cijli waxa uu yidhi taabiciyatun madaniyatun hiqa, waa gabadh taabiciyad ah oo Madiine loo nisbeeyey oo hiqa ah. Ibnu Xibbaanna hiqaadku ku sheegay, Bukhaarina tacliiq buu wax ugu wariyey, adabulmufradkana waxbuu ugu wariyey. Axaadiista ay soo warisay qaarkeed waxaa saxiixiyey Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Ibnu Sacdi fi tabaqaat wuxuu ku yidhi wa rawaa canha ibnuha Calqamatu bna Abi Calqama axaadiisa saalixa. Ibnu Sacdi fi tabaqaat wuxuu ku odhanayaa inankeeda wuxuu ka wariyey axaadiis wanaagsan. Adif ilaa daalika, waxaad kaloo intaa ku dartaa dariiq kaloo la soo wariyey inuu jiro, walow qasadaba yaanu sheeginbe. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa dariiqaa kalena inuu quwo u tarayo. Marka saas aawadeed wuxuu noqonayaa xadiiskani saalixun lilixtijaaj, mid xujo u suubama ayuu noqonaya. Taas markaynu ka sheegnay xagga hubuudkiisa, macnaha uu tilmaamayo, waxa uu tilmaamayaa Caaisha inay ku odhan jirtay ilaa aragtaan alqasata albaydaa ha degdegina oo ha tukannina, kudre iyo sufre ha arkaan ama yayna arkin. Taasna waxaa laga qaadanayaa gabadhu inay daahirnimadeeda ku garanayso inay aragto alqasata albaydaa, biyaha yar ee cad ee xaydka dabadii imanaya markuu xaydku ka go'o, inay calaamatu naqaa tahay, daahirnimadiina taa ku aqoonsanayso. Waadixna waa ku yahay mas'alada.
Marka ghaayatu maa fi lamri xadiiskaasi wuxuu faa'iidaynaya waxay tahay qasata albaydaa haddaan la arkin oo calaamaddii daahirnimadii aan la arkin, walow kudre iyo sufraba ha jirtee, in xaydkii lagu tirinayo. Marka labada xadiis isma diidayaane, labada xadiis waa iswaafaqayaan oo waxay kala tilmaamayaan laba xaaladood, bacda tuhri iyo qabla tuhri. Marka kudra iyo sufra qabla tuhri waa xayd, bacda tuhrina waa naqaa iyo daahirnimo oo xayd ma aha. Intaas iyadu saas weeye. Waxaa daba isweydiin leh, maxaa lagu gartaa? Maadaama xadiiskan ina soo maray, waxaa u baahan in laga hadlo daahirnimada waxa lagu garto. Gabadhu maxay ku garanaysaa inay daahir tahay? Ma qasata albaydaa keliya mise wax kalaa jiri karaa? Xadiiskani waa ku cad yahay qasata albaydaa in lagu garto, waana calaamad waadixoo cad, laakiin waxyaalo kale ma jiraan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa kaloo lagu garan karaa jufuuf wax la yidhaahdo. Meeshii waa qallashay, midab dhiigna male, kudre iyo sufre male, qoyaan kale male, caddaan male, waa qallayl aan waxba ka soo raacaynoo wixii lays yidhaahdo bal ku eega, isagoo aan waxba soo raacin oo calaamadii aynay ka muuqan unbaa lagu arkaya. Jufuuf baa la yidhahdaa. Fuqahada qaarkood waxay yidhahdaan jufuufkuna waa calaamatu tuhrin, meeshii inay qallayl noqoto aan wax aasaari ka muuqanaynin, oo haddii wax la soo mariyo waxaas aan waxba soo raacayn, midabku doonaba ha yeeshee. Iyaduna waa shay labaad oo lagu garan karo daahirnimada, waa jufuuf. Labada miyaa la wada ictibaarinaya mise mid baa la ictibaarinaya? Bacdi baa waxay yidhaahdeen jufuufka keliya la aqoonsanaya inay duhri tahay, qasada maya. Bacdina waa cagsiyeenoo waxay maya, qasada keliya loo aqoonsanaya inay tahay calaamatu tuhrin, jufuufka maya loo aqoonsan maayo. Qolana waxay yidhahdeen maya, labada mid walba waa calaamatu tuhrin, labaduba waxaa laga soo qaadaya calaamad daahirnimo ayaa laga soo qaadaya. Labada iyomaa qawisan? Labada waxaa sii xoog badan qasadaa sii xoog badan, waayo qasadu dee daliil bay leedahoo Caaisha umuuraha waa u aqoon badan tahay. Zawjadii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ahayd, xaydkana way heli jirtay siday dumarku u helaan. Ashyaadan wixii ka ishkaal gala ee madmadow ka gala nebigay weydiin jirtay. Yaa dumarkii waa u iman jireen iyagoo nebiga weydiinaya, waa maqli jirtay. Xataa ashyaada qaarkood markii nebigu sala allahu aleyh wasalam ka xishooday, Caaisha gees ula baxday, iyadaa u sharaxday. Marka waa akhbaru bi hada almawduuc, iyadaa u aqoon badan. Marba hadday tidhi xataa tarayna alqasata albaydaa, iyadu waa calaamad cad inay daahirnimo noqonayso. Saxaabadii rasuulkana sala allahu aleyh wasalam kama hayno cid odhanaysa qasata albaydaa tuhri ma noqoto. Marka cid saxaabada ka midoo ku khilaafsanna ma ogin. Marka idan waxay noqonaysaa taas iyadu mid la ictimaadayo. Jufuufkana waa ka xoog badan tahoo aljufuufu cadam waalqasatu wujuud. Jufuufku waa calaama cadamiya, waa calaamad waayitaan loo nisbeeyey, ila wax aasaaraa la waayey. Qasata albaydaana waa calaamatun wujuudiya, waa calaamad jiritaan loo nisbeeyey. Marka dalaalat alwujuud ablaq, dalaalada wujuudiga ama calaamada wujuudiga ah ka xoog badan calaamadda cadamiyada, yada ayaa ka xoog badan. Laakiin culamada qaarkood waxay u arkaan in jufuufka laftiisu uu noqonayo calaamad daahirnimo, waayo dumarka qaarkood bay waxay yidhaahdeen qasada ma helaan. Dee haddaynay qasaba helaynin oo qallaylun markaa meeshu noqonayso, dee markaa iyaduna inay ku garanayso jufuufkaas ayay noqonaysa, jufuufka inay ku garanaysa noqonayso. Shay kaloo saddexaad bay culamada qaar ku dareen. Shaygaa saddexaad waa maxay? Aksarulxayd inuu ka tallaabo. Dhiiggii waa socdaa, laakiin muddadii xayd ugu badnayd buu ka tallaabo, ka gudbay. Idan yuctabaru tuhran, istixaaduu isu rogay. Taasi waxay calaamaddaasi ugu biiraysaa cidda qabta aksarulxayd inay leedahay zaman, oo muddada xaydka uu ugu badan yahay 15 ama calaa qawlin 17. Marka muddadii ugu badnayd hadduu ka gudbo, dee wixii ka badan xayd looma aqoonsanayo, waxay noqonaysaa markaa daahirnimo. Marka waxay leeyihiin saddexdaa umuurood ayaa duhriga ku sugnaadaa, ima bilqasati albaydaa wa ima biljufuuf wa ima bimujaawazati zamani aksari alxayd. Laakiin cidda aan xadidayn oo aksarulxayd aan sugayn, zaman ah oo la xadidayo aan sugayn, calaamaddaas iyaga agtooda ma soo gelayso. Taasi waa intaas waayahay. Annawcu raabic, waxaynu ku jirray waxyaalaha tawaari'da ee ku soo darrinaya xaydkii. Nooca afraad, taqatucun fi lxaydi, waa googo' xaydkii uu googo'o, aanu xidhiidh noqon, bixaysu taraa yowman daman wa yowman naqaa'an, si oo ay arkayso maalinna dhiig, maalinna tahaaro ay arkayso. Maalinna dhiiggii baa go'ayo, dhiig waa la waayaya ya oo meeshii wax aasaar iyo raadi ka muuqan maayo. Maalinta ku xigtana dhiiggii baaba iska imanaya. Waa taqatuc uu googo'ayo. Wa naxwu daalik, iyo taa waxa la midka ah oo marka leeyahay yowman daman wa yowman naqaa'an, taxdiid maaha.
Wakhtigaa uu googo'aya ha noqoto markaa mid maalin ka yar oo saacada ah, oo saacadana uu sida noqonayo, saacadana uu sida noqonayo, ama ha ahaado mid ka badan oo 2 maalmood soconayo, haddana maalin go'ayo, haddana 2 maalmood soconayo ama maalin soconayo, wahaakada. Fa haadaani xaalaan, kani waa laba xaal. Alxaalu alawal waa la isticmaala alxaalu aluulaa iyo alxaalu alawal, labada mid walba. Waayo culammadu waxay yidhahaan xaal yudakar wa yu'annas. Erayga xaal marna waa la tadkiiriyaa oo sidii mudakar baa loola dhaqmaa, marna waa la ta'niisiyaa oo sidii mu'annas baa loola dhaqmaa. Yani labada mid waliba waa jaa'is. Idaa acjabatka xaalu min imri'in fadachu wawaakil amrahu walayaaliya. Idaa acjabatka sidii mu'annas baa loola dhaqmay, hadda iyadaan ta lahayn ayaa waxaa loola dhaqmay inay mu'annas tahay, laakiin laazim maaha. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen yudakar, yani yajuus tadkiiru, in la tadkiiriyaana bannaan. Saas aawadeed wax laxni kuma sugnaa. Mucaasiriinta qaarkood ama baaxisiinta qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen saxdu waxay tahay halkan uu sheikhu sidaa yidhi in la yidhaahdo alxaalu aluulaa, marka laazim maaha, waa saxiix, waa fasiix. Alxaalu alawalu, xaalka koowaad, an yakuuna hada maca alunhaa daa'iman kula waqtiha. Xaalka koowaad ama nooca koowaad waa inuu ahaado googga'aasi gabadha la jirkeeda mid joogta ah waa inuu noqdo mar walba uu sidaa yahay. Yacani wakhtigeedoo dhan dhiiggaa googga ee maalinna joogaya maalinna maqnaanayaa istimraar ah oo daa'imaya, maalmo uu go'ayo oo badan ama xoogaa ima jirayo, taqatucaasay ku jirtaa oo ay markaa ku daa'imsantay. Fa hada damu istixaada, kaasi wuxuu noqonayaa dhiig istixaada ah, dhabar furanuu noqonaya ama shuban dheera. Waadadu markay sheegayaan shuban dheerna waa yidhahdaan, dhabar furanna waa yidhahdaan. Waa nabarunba calaa kulli xaal sababay. Xadiisku wuxuu ku tilmaamay inay tahay rakdatun min rakadaati shaytaan, haraati shaytaan inay tahay. Shaytaanka haraatiyey ayaa dhiiggaasi ku imanaya. Marka waa damu cirqin, waa dhiig markaa cirqa, waana damu cilla. Fa hada damu istixaadatin yahbutu liman taraahu xukma almustaxaada. Kani waa dhiig markaa istixaado, yahbutu waxaa u sugnaanaya liman taraahu tii aragtaa xukmulmustaxaada, mustaxaadada xukunkeeda yeelanaysa. Alxaalu athaani, xaalka labaad, anlaa yakuuna mustamiran maca alunha, waa inaanu daa'imayn gabadha la jirkeeda dhiiggaasi, oo xilliyada qaarkoodba googa'a dhiiggu googo'aye maalinna joogayo maalinna maqnaanayo, wakhtiyada qaar buu ku soo darriyaa, wakhtiyada qaarna waa ka maqan yahay oo mudduu maqnaadaa. Anlaa yakuuna mustamiran maca alunha, bal ya'tiiha bacda alwaqti, wuxuu u yimaadaa wakhtiyada qaarkood ayaa sidaas dhiiggaa googo'ahi ku yimaadaa. Wa yakuunu laha waqtu tuhrin saxiix, waxaana u sugnaaday gabadha wakhti daahirnimo oo sax ah. Faqad ikhtalafa alculamaa'u raximahum allahu fii hada annaqaa, culammadu waa isku khilaafeen, ilaahay ha u naxariistee, naqaagan dhiiggii marka intuu ka go'ay maalin ay noqonayso sidii wax daahiroo kale ay noqonayso oo wax aasaara innaba aan laga helin, haddana maalintii ku xigta uu imanayo. Wakhtiga duhriga saxiixa ay leedahay in daahirnimo la ictibaarinayo garanay, iyada khilaaf kuma jiro. Maalmahan googo ee dhiigga u dhaxeeye oo dhiigga ka go'ayo ee innaba aasaari aynay jiraynin ee sidii wax daahira ay u ekaanayso, haddana maalinta ku xigta uu imanayo, haddana maalinta ku xigta uu ka go'ayo sidii daahir u ekaanayso, haddana maalinta ku xigta uu imanayo, haddana maalinta kale markaa uu go'ayo oo daahir u ekaanayso, wahaakada, haddana uu imanayo. Suurada noocaasa duhri saxiixana ay leedahay maxaa la ictibaarinaya? Culammadu waa isku khilaafeen naqaaga. Hal yakuunu tuhran aw yansaxibu calayhi axkaamu alxayd, ma wuxuu noqonayaa daahirnimo mise waxaa ku soo jiidmaya axkaamtii xaydka oo intii u dhexdhexaysayna waxay noqonaysaa xukunkii xaydka inay yeelato. Ya fa madhabu shaaficiyi fii asaxi qowlayhi, madhabka Shaafici labadiisa qowlka sixada badan marka lagu socdo, annahu yansaxibu calayhi axkaamu alxaydi fayakuunu xayda, waxaa ku soo jiidmaya axkaamtii xaydka ayaa ku soo jiidmaya. Markaasaa intaa naqaagee u dhaxeeyee daahirnimada u ekna waxay noqonaysaa xukunkii xaydka inay leedahay oo xayd laysugu bixinayo. Wa huwa ikhtiyaaru shaykh alislaam Ibni Taymiya, waana sida uu doortay Ibnu Taymiya raximahullah, raxmatullahi cala aljamiic, wa saaxibi alfaa'iq, iyo kitaabka Faa'iq saaxiibkii waa siduu doortay, waa sheekh ka mida culamada Xanaabilada. Wa madhabu Abi Xaniifata, iyo Abi Xaniife madhabkiis. Wadalika lianna alqasata albayda'a laa turaa fiihi, sababtuna waxay tahay qasata albaydaa la arki maayo, waa qodob. Waliannahu low jucila tuhran, tacliilka waxaa ka muuqata yacni qasata albaydaa keliya inay ictibaarinayaan cidda tidhi qasata albaydaa la arki maayo. Waana dhici kartaa in damiimada waxa kale ku lamaan daraaddeed ay manciday hadda inay daahirnimo u ictibaariyaan, oo intani ay tahay bacd alcillati oo juz cilladii ka mida, laakiin cilladii oo dhammaystiran aynay ahayn, cilladii oo dhammaystiran aynay ahayn. Waayahay.
Waliannahu low jucila tuhran, haddii laga yeeli lahaa daahirnimo, lakaana maa qablahu xayda, waxa ka horreeya xayd buu noqon lahaa, wamaa bacdahu xayda, waxa ka dambeeyana xayd buu noqon lahaa, walaa qaa'ila bihi. Yani waxa ka horreeyana xayd dhammaystiran buu noqon lahaa ayuu u jeedaa sheikhu. Waxa ka dambeeyana xayd dhammaystiran buu noqon lahaa haddii la yidhahdo waa tuhri dhammaystiran. Marka qaydka insaa la raaciya fiicnayd. Ila bacdu ahlicilmi waa qabaan tuhri inay tahay, lakiin waxay leeyihin tuhri kaamila maaha. Ya madhabkooda waa sharxi doonaa. Duhri dhammaystiran hadduu noqon lahaa, waxa ka horreeyaana xayd dhammaystiran buu noqon lahaa, waxa ka dambeeyana xayd dhammaystiran buu noqon lahaa. Maalinta kale ku xigta ee duhri dhammaystiran buu isagana noqon lahaa naqaagaasi, maalinta kale ka dambaysana xayd dhammaystiran buu noqon lahaa. Calaa haada waxaa ka dhalan lahayd gabadhii 5 maalmood inay ku caddadbaxdo. Walam yaqul bihi axad, cid tidhi ma jirto. Bilijmaac waxaa 5 maalmood inay ku caddadbixi karin bilaqraa', marka xaydadka la eegaayo ama daahirnimada la eegayo. Hadday wadculxamli tahay, haa, oo iska daa marka waxa weeye 5 maalmoodee dee daqaa'iq bay ku cadadbixi kartaa. Isla markuu ninkii saa u dhintay ee la xaqiiqsaday inuu dhintay, daqiiqadii ku xigtayba markaysaa gabadhi way umushay, intahat ciddatuha, ciddadeedu waa dhammaatay. Wa wulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Laakiin alciddatu bilquruu, marka la tirinaayo quru'da, salaasatu quruu, dee saddexdii qur'i wuxuu noqonayaa waxa weeye in tan aanu marnaba cid ku dabaqayso odhanaysa shantaa maalmood bay ku cadadbaxaysaa ma jirto. Walaa qaa'ila bihi, cid saa tidhi ma jirto. Yani wuxuu u jeedaa xayd dhammaystiran bay ka ka horreeyaana yahay, ka ka dambeeyana xayd dhammaystiran buu yahay, maalinta u dhaxaysaana duhri dhammaystiran bay tahay, duhri kaamil ah. Laa qaa'ila bihi, cid tidhi ma jirto. Wa ilaa lanqadat alciddatu bilqur'i bi5 ayaam. Haddii arrinku sidaa aanu ahaan lahayn oo la odhan lahaa maye, xaydka ka horreeyana xayd dhammaystiran ha la ictibaariyo, maalintaana daahirnimo dhammaystiran ha la ictibaariyo, maalinta ka dambaysana xayd dhammaystiran ha la ictibaariyo, oo sidaa ha loo wado, lanqadat alciddatu, ciddadu waxay ku dhammaan lahayd bilqur'i, marka waxa weeye caadooyinka la tirinayo calaa qawlin, ama marka daahirnimada caadada laga daahir noqdo la tirinayo. Ila madaahibtu waxay isku khilaafsan yihiin salaasata quruu macnaha looga jeedo. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu, ma saddex xayd baa mise waa saddex daahirnimo? Marka erayga qur'i baa mushtarak ah oo labada macnoba xaqiiqatan loo isticmaalo. Waxay ku caddadbixi lahayd gabadhii ku ciddo tirsanaysay ama caadooyin ama daahirnimo kaad tidhaahdaba, bi5 ayaamin, 5 maalmood bay ku caddadbixi lahayd. Waliannahu low jucila tuhran, waa midda kale, haddii daahirnimo laga yeeli lahaa, la xasala bihi xarajun wa mashaqa, waxaa ku xasili lahaa dhibaata ku xasili lahayd. Dhibaatadaas waxay ku xasili lahayd oo ku iman lahayd biliikhtisaali wagayrihi kulla yowmayn, maydhashada laga maydhanayo oo la odhanayo daahir baad noqotee maydho oo tuko, oo haddana waa yimiye jooji, haddana daahir baad noqotee maydho oo tuko. Ya biliikhtisaali wagayrihi kulla yowmayn, 2 maalmoodoo kastaba, hadday maydhashada tahay iyo haddii ashyaada kale tahayba. Waa xaggii soonku inuu kugu waajibayo, xaggii markaa salaaddu inay kugu waajibayso, yacni in axkaamo kale ay imanayaan oo galmadii ay bannaanaanayso. Yacni xukum daahir baad yeelanaysaaye xukumkii duhurka waa in laga tartiibiyaa. Xaraj baa ka iman lahaa. Waalxaraju muntafin fii hadihi ashariica, xarajkuna ama dhibtuna waa midaan ku sugnayn shareecadan oo waa ka maqan yihi. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, bucistu bilxaniifiyati asamxa walilaahi alxamdu. Ilaahay baa mahadi u sugnaato ku mahadsan inuu shareecada inoo sahlay. Waalmashhuuru min madhabi alxanaabila, sida ka caankaa madhab alxanaabila, ana addama xaydun wannaqaa'a tuhrun, waa inuu dhiigguna xayd yahay, naqaagaa uu ka go'ay dhiiggina inuu daahirnimo yahay, ilaa an yatajaawaza majmuucuhuma aksara alxayd, inuu ka tallaabo ka gudbo mooyaane isugeyntoodu ayaama annaqaa iyo ayaama alxayd laysu geeyaa aksara alxayd, muddadii xaydka ugu badnayd inuu ka tallaabo ka gudbo mooyaane, waxaa la odhanayaa waa xayd, majmuucu inuu intaa ka bato. Fa yakuunu damu lmutajaawizu, wuxuu noqonayaa dhiigga ka gudbay ee ka tallaabay aksar alxayd, muddata aksar alxayd, istixaada, istixaaduu noqonaya. Wa qaala fi lmughni, wuxuu ku yidhi Muwafaq ibnu Qudaama kitaabkiisa Mughniga, Mughni wa kasmihi Mughni, kitaabka Mughnigu sida magaciisu Mughni u yahay buu Mughni u yahay, waa ismun calaa musamman. Ya saas aawoodee kutubta fiqiga laga qoray kitaab u beegtoomayo u dhigmaa kuma jiro. Madhabulxanaabila keliyana kama warramee, madaahibta kalena waa sheegaya, istidlaalaadkoodana waa sheegaya. Saas aawadeed buu yidhi Cizadiin ibnu Cabdisalaam isagoo Shaafici ah: lam tatib liya alfutya, inaan fatwooda niyaddaydu kuma samaan ilaa aan laba kitaab helay. Labada kitaabee uu sheegaya waxaa ka mid ah Mughniga, Almughni libni Qudaama iyo Almuxalla libni Xasmin. Yatawajahu ana inqitaaca addami mataa naqasa can ilyawmi falaysa bituhrin.
Binaa'an cala ariwaayati alatii xakaynaha fi nifaas. Waxaa wajiih noqonaya oo weji maqbuula noqonaya in go'itaanka dhiiggu go'aa hadduu ka yaraado maalin aanu daahirnimo noqonayn, aan la odhanayn waa daahirnimo hadduu maalin ka yaryahay. Xaalaynu ku dhisayno riwaayadii Imaam Axmed laga soo wariyey aynu kaga xikaayoonnay dhiigga nifaaska, xakaynaha fi nifaas, annaha laa taltafitu ilaa maa duuna alyowm, inaynay gabadhu milicsanayn oo eegaynin oo daahirnimo ka soo qaadayn wixii maalin ka yar. Imaam Axmed riwaayuu ka yidhi haddii gabadhii dhiigga dhalmada ku sugnayd maalin wax ka yar dhiiggu ka go'o, waxba ka soo qaadi mayso, go'itaanka waxba laga soo qaadi. Hadda qasat albaydaa lama arkin, laakiin dhiiggunbaa go'ay. Dhiigguna waa dhacdaa marna inuu go'o, marna inuu socdo. Dumarka taasi waa ku dhacdaa, laakiin qasat albaydaa hadday arkaan iyadu waa ka duwantay. Ila qasat albaydaa siday u imanayso dhiigga xaydka ayaa dhiigga nifaaskana waa calaamatu duhrina waa u imanaysa. Annaha laa taltafitu ilaa maa duuna alyowmi wa huwa saxiixu in sha Allah, waana qowlka saxiixa ah in sha Allah, hadduu Ilaahay doono, waa qowlka saxiixa. Lianna addama yajri maratan, dhiiggu mar waa socdaa, wa yanqaticu ukhra, mar kalena waa go'a, ay maratan ukhra. Wa fii iijaabi algusli, maydh in lagu waajibiyey calaa man tathuru saacatan bacda saacatin, tii daahir noqonaysay saacad saacad kadib daahir noqonaysa, saacad bay dhiiggii helaysaa, saacad kadibna haddana waxa weye daahir bay noqonaysa. In la yidhahdo haddana ha maydhato oo ha tukato, waxaa ku sugan xarajun yantafi, xaraj markaa meesha ka baxaya, oo wuxuu meesha uga baxayaayoo muntafi u noqonaya midaan jirin xarajkaasi oo aan mawjuud ahayn, liqowlihi tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay idinkama yeelin korkiinna diinka gudihiisa wax xaraj iyo dhib ah idinkama yeelina, shareecadii waa idiin sahlay. Qaala wuxuu uhi Muwafaq ibnu Qudaama, culammadu markay naqli soo naqlinayaan oo markay hadalkay soo naqlinayeen haddana isagoo isla shiikhii ay ka soo naqlinayaan ay yidhahdaan qaala, waxay u isticmaalaan hadalkiibaa wax laga tegey dhexda ku sugan. Qaalada sidaasaa loo soo celiyey. Hadalku hadduu muttasil yaho xidhiidhsan yahay oo aan waxba laga xadfin oo in laga tegin, qaalo in la soo celiyo uma baanaa, mar haddaan hadal kale la dhex gelin, isagiina aan wax laga tegin. Ee waxay ku dhici kartaa in qaale la soo celiyaa ama in hadal markaa calaa sabiili tawdiix iyo wax la mida in la dhex geliyo oo tacliilla markaa aanu sheegin iyo istidlaallo siduu sheegay loo galo lagu sii xoojinayo oo ka baxsan hadalkiisi. Marka bixista laga yara baxay hadalkiisii, ku soo noqodka lagu soo noqonaya qaale waa u baahanta. Isla hadalkiisi iyadoo la soo sheegayeyna haddii wax dhexda laga saaray oo meel kale loo booday oo ka dambaysa, naqligu inuu dheer yahay daraaddeed, taasna qaale waa loo soo celiya, taa dambaynay u badanta. Waayahay, wuxuu yidhi: facalaa haada laa yakuunu inqitaacu ddami aqala min yowmin tuhran. Sidaa marka lagu socdo ma noqonayo go'ista dhiiggu go'aa maalin wax ka yar uu go'aa daahirnimo noqon mayso, ila an taraa maa yadullu calayhi, inay aragta mooyaane wax ku tusinaya, mislu an yakuuna inqitaacuhu fii aakhiri caadatiha, sida inuu noqdo go'itaankiisa dhiiggu go'aya fii aakhiri caadatiha, caadadeedii dhammaadkeedii, wuxuu ku beegantay caadadeedii oo go'day wakhtigii muctaadka u ahaa. Aw tara alqasata albaydaa, ama waxay aragtay calaamaddii biyaha yar ee cad ee imanayey ee daahirnimada calaamadda uu ahaa bay aragtay. Yani waxa wey inay taas aragta mooyaane, haddii kale daahirnimo ma ictibaarinayso. Arrinka aakhiru caada sida saxiixa waxaynu soo marray, haddaynay mustaxaado ahayn inaan caadada waxba la ictibaarinayn, sidaa horeynu soo marray inaan muctamad ahay. Fayakuunu qawlu saaxibi almughni haada oo kan ahi wasatan bayna alqowlayn, labada qowl mid u dhexeeyuu noqonaya. Qowlka saaxibu almughni ayaa labadii qowl aynu soo aragnay wasat u ah. Wallahu aclamu bisawaab, Ilaahay baana u aqoon badan sida saxan ee sawaabka ah. Calaa kulli xaal masaladan khilaaf badan baa ku jira, madhabu talfiiq iyo madhabu saxbi waxa la yidhahdaana kala jira, laakiin hadda fursadda wakhtiga inaga dhacay waxaynu sharxi doonnaa insha Allahu tacaala dersiga kale awalkiisaynu ku sharxi doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Mawduuca inoogu dembeeyey wuxuu ku saabsanaa taqatucu dami ama taqatucun fi lxayd, xaydkii oo googo'ah oo gabadhii marna ay dhiig aragto ama maalin iyo habeenna ay dhiig aragto, maalin iyo habeenna ay weydo, ama laba habeen ay aragto dhiig oo isku xiga, habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin, yowmaankaa xidhiidhsan markay dhiigga aragto ayay haddana maalinta kale waayeys, ama laba maalmood waayeys, haddana dhiiggii baa soo noqonaya, muddadaasoo kale ama wax ku dhow ayuu joogaya, haddana waa tegayaa, naqaabay arkaysaa, si ay isleedahay daahir baad noqotay ayay arkaysaa, sidaasuu u soconaya, yacnii si googga ah ayuu markaa caynkaa yahay. Taa culammadu waxay u qaybiyaan sida sheikhuba inoo sheegay, laba xaal ayaa laga dhigaa: inay sidaa ku daa'imto, mustamira calaa kada inay noqoto, ama aksaru muddati alxayd, haddii la yidhahdo zamanulxayd aksar buu leeyahay, zamankii xaydka Wakhti ka badan inuu sidaa ku sugnaado, walow zamankoo dhan bayaanu sidaa wada noqonayn. Xaalka noocaasa waxaa la ictibaarinayaa inay tahay mustaxaado. Axkaamta mustaxaadaadkaynay yeelanaysaa, waxaanay noqonaysaa wakhtiga xaydkeedu dhacayo in loo raaco sida aynu ku arki doonno axkaamta mustaxaadada, ima bilcaada wa ima biltamyiiz wa ima bicaadati ghaalibi annisaa aw bicaadati nisaa'iha wahaluma jara. Axkaamta mustaxaadada waynu tegi doonnaa. Mustaxaadada xukunkeeday yeelanaysa hadduu dhiiggaasi istimraaro, googo'aana ku istimraaro, maalinna uu joogayo maalinna uu maqnaanayo, oo marna ay isleedahay nadiif baad noqotay oo waa daahir baad tahay, haddana maalinta ku xigta uu imanayo, haddana maalinta ku xigta markaysaga dhiiggii uu imanayo, haddana markaa waxay is odhanayso daahir baad noqotay, haddana dhiiggii soo noqonayo, haddana is odhanayso daahir baad noqotay, haddana dhiiggii soo noqonayo. Sidaa hadduu ku socdo oo mustamira calaa kada ay noqoto, waa mustaxaada, shaki male. Wakada muddatu aksari alxayd, waxaa la mida aksaru muddati alxayd ama aksaru zamani alxayd haddii la yidhaahdo inbaa ugu badan, siday jumhuurka culammadu ay qabaan. Zamanulxaydku wuxuu leeyahay aksar ayaamaha dhiigga ay helaysaa. Zamankii xaydka ugu badnaa marka laysu geeyo hadduu ka bato, wuxuu noqonayaa in markaana la yidhaha waa mustaxaada, iyada xukunkeedu waa taas. Haddii aksaru zamani alxayd, wakhtigii xayd intii ugu badnayd haddii aanu dhaafin ee uu ka yar yahay ama ilaa zamankaas bes yahay, waa mas'alada khilaafka ku jiro ee uu sheikhu ka hadlayo. Masalan gabadh baa dhiiggii maalin iyo habeen buu ka yimi, haddana intaa in la-eg buu ka go'ay, haddana waa ka yimi, intaa in la-eg buu joogay, habeen iyo maalin buu haddana ka go'ay. Sidaasaa loo waday. Zamankuna majmuuca marka laysu geeyo wuxuu isku noqonayaa 15 maalmood ama 14 maalmood. Xaalka caynkaas ah mustaxaado ma noqonayso. Waxaanay culammadu ka qabaan laba qowl. Qowl waxaa la yidhaahdaa bitalfiiq, qowlna waxaa la yidhahdaa bisaxbi. Talfiiq waa la yidhaahdaa, laqtina waa la yidhaahdaa. Qowlka kalena saxbi baa la yidhaahdaa, tarku talfiiqna waa la yidhahdaa. Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin haddii la yidhaahdo talfiiq baa la samaynayaa, maalmaha ay dhiigga hayso waxay ictibaarinaysaa xayd, ayaamaha ay daahirnimada haysee u dhexdhexeeyana waxay ictibaarinaysaa tuhri. Marka marna waxay u dhaqmaysaa xukma aldaahiraat, marna waxay u dhaqmaysaa xukma alxaa'id. Gabadhii caadada qabtay xukunkeedii bay markaana yeelanaysaa. Maalinta dhiiggaasi joogo axkaamtii xaa'idaday leedahay, salaaddii waa joojinaysaa, soonkii waa joojinaysaa, wixii ka mamnuuc ahaa gabadh xayd ah oo dhan ayaa mamnuuc ka ah. Maalmahaasaa la soo guranayaa, ayaama dam ayaa la soo guranayaayo. Marka la soo gurto gaarnimo loo soo gurtaa, waxaa la ictibaarinayaa inay xayd maalmahaas yihiin, ayaamulxayd. Maalmaha kale ee daahirnimadana gaar baa loo guranaya, ayaama naqaa iyagana gaar baa loo guraya. Oo masalan hadday majmuucu 15 maalmood isku yihiin, maalintii koowaad waxay ahayd xayd, maalin dhaaf baa sidaa ugu yimi. Macnaheedu waxay noqonaysaa tirooyinka kala dhiman oo dhan waxay joogtaa xayd bay joogtaa, tirooyinka isku buuxoo dhanna waxay joogtaa naqaa. Waa 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. Maalmaha tiradu isku buuxdo waxay tahay ayaama naqaa, waa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Waxay kala noqonayaan maalmahaasi markaas in markaa qaarna la ictibaariyo kuwaa isku buuxee ayaama naqaana inay daahir tahay oo way maydhanaysaa. Markay maydhato way tukanaysaa, axkaamtii gabadha daahirada ah bay ku dhaqmaysaa, saasay ku camalfalaysaa. Maalintii labaad saasay samaysay, haddana dhiiggii baa yimi, way joojinaysaa. Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Haddana maalintii saddexaad buu markaa yimi, waa joojinaysaa. Maalintii afraad ayuu tegey oo naqaagi yimi, waa maydhanaysaa, way tukanaysaa. Maalintii shanaad ayuu yimi, waa joojinaysaa. Maalintii lixaad buu yimi, waa maydhanaysaa. Maxay mar walba u maydhanaysaa? Mar walba waxay u maydhanaysaa, mar walba waxay aqbali kartaa hadday mar bishii ugu horraysay sidani ku dhacday tahay inuu dhiiggii intaa ku tegey oo ay hadda daahir noqotay qadaris. Way caado hore istisxaabto, sidan baa tahay meesha ma taalo. Maalin kasta uu ka go'o waxaa muxtamal noqonaya inay hadda daahir noqotay, intii horena ay xayd ahayd. Markaana way maydhanaysaa, way tukanaysaa, saasay ku wadaysaa. Bishii koowaad saasay ku wadday. Hadday aragto wakhtigii inuu la dhaafay Haddii la yidhaahdo aksaru zamani alxayd waa la xadidaa, alqowl bitaxdiid haddii la maro, aynu soo marray mas'aladii, ama 15 ha lagu xadido, ama 17 ha lagu xadido, ama calaa ra'yi alxanafiya 10 ha lagu xadido. Haddii qowl bitaxdiid lagu tago, wixii taxdiidkaa wakhtigaa lagu xadeeyey aksaru zamani alxayd wixii ka dheeraada marka uu gaadho ayuunbaa la odhanayaa xaydnimo waa ka baxay, hadda istixaaday gashay. Hadda maaragta marka saasay ku wadaysaa ilaa aksaru zamani alxayd la gaadhaayo. Culammada aan taxdiidka iyagu ku samaynayn ee iyagu odhanaya ka badan bay noqon kartaa, oo haddii 20 maalmood uu joogo dhiiggii uuna go'o, daliil aanu xaydnimo ugu diidnaa meesha ma taalo. Iyagu tiradan gaarkii hadda aynu sheegnay kuma joogayaan. Waxay leeyihiin walow zamankaaba ha dhaafee, hadduu markaa xayd joogo waa xayd uuna go'o. Waayo alaslu waxaa gabadha ka soo baxaa raximkeeda, alaslu annahu xaydun xataa yahbuta khilaafuhu. Shay waliba asal buu leeyahay, yacanii asalku waa inuu markaa xayd yahay ilaa khilaafkiisu uu bayine ku sugnaado. Iyagu halkaasay ka saarayaan, laakiin agsarka culammadu dee sidooda ma marin. Masalada hore inuga soo hadallayada waa yahay. Marka qowl biltalfiiq wuxuu noqonayaa ayaama damna in gaarkooda loo soo gurto oo xaydnimo loo ictibaariyo, ayaama naqaana in gaarkooda loo soo gurto oo iyagana duhri la ictibaariyo. Qowlka kale waxaa la yidhahdaa saxbi baa la yidhahdaa. Marka kaas waxaynu sheegnay talfiiqna waa la yidhahdaa, laqdina waa la yidhahdaa. Laqdigu waa gurashada, alluqata waa idinka garanaya. Marka laqdina waa la yidhahdaa, talfiiqna waa la yidhahdaa. Qowlka kale wuxuu noqonayaa saxbi qowl la yidhahdo. Oo saxbigu waa maxay? Maalmihii dhiigga xaydku uu joogay iyo maalmihii u dhaxeeyey ee naqaagu joogay, inay gabadhii markaa sidii daahir u eg tahay ay noqotay naqiya, ayaa waxaa ku soo jiidmaya dhiiggii xaydka maalmaha kalena ku soo jiidmaya. Marka wuxuu noqonayaa in xukunkii xaydku wakhtiyadan googga ee u dhaxeeyana inuu ku soo jiidmo oo dhammaan la yidhaahdo wada xayd ictibaari, ama ha go'naadoo naqa ha jiro ama yaanu go'naan oo naqa ayaanu jirin. Ee waxay noqonaysaa in la yidhahdo dhammaan waxa ku soo jiidmaya xukunka. Waxaanu yeelanayaa yacni kullu alayaam, ayaamu naqaa ha ahaato ama ayaamulxayd ha ahaatee, xukmulxayd bay wada yeelanaysa. Saxbigu waa noocaas. Tarku talfiiqna waa la yidhaahdaa, saxbina waa la yidhahdaa. Madaahibtu mas'aladan way isku khilaafsan yihiin, ikhtilaafaad baana ku jira. Culamada qaarkood waxay doorteen talfiiqa, qaarna waxay doorteen saxbiga ayay doorteen. Aksarulmadaahibna kollay khilaafku waa ku sugan yihiin, oo waxaa laga yaabaa shiikha keliya inuu ka leeyahay laba qowl ama laba riwaayo. Waxay ku tusinaysaa adayga masaladu leedahay. Imaamu Shaafici laftiisa waxaa loo nisbeeyey laba qowl masalada inuu ka leeyahay, inkastoo bacdi shaaficiyada ka midii ay leeyihiin labada qowl mid ahaan baa calaa sabiili munaadara uga soo baxay, ee qowl keliyuu mas'alada ka leeyahay. Oo munaadaradii Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani uu la doodaayey ayuu calaa sabiili ilzaam u yidhi. Munaadaradana waa dhacdaa ruuxu qowlkiisii iyo madhabkiisii madhab aan ahayn suu markaa ruuxan madhabkiisa inaanu saxnayn u caddeeyo inuu waxa weeye markaa ilzaaman u qaato. Marka calaa haada yani waxa weeye taqriiran miduu mas'alada u yidhi ma ahee, waa arrin marka waxa munaadara ku soo baxay. Waayahay, waxay culammadu isla oggol yihiin hadduu sidaa u googo'o dhiiggu maalmahan u dhaxeeya ee ay arkayso naqaaga inay dhiiggii saafi ka tahay ee haddana uu soo noqnoqonayo dhowr goor, inaan duhri dhammaystiran laga dhigayn horta waa laysku waafaqsan yahay. Qaala alghazaaliyu: ajmacat alummatu cala annahu laa yujcalu kullu yawmin tuhran kaamilan. Ummaddu waxay ku ijmaacday buuri inaan laga yeelayn maalin kasta oo naqaagaa gabadhu ay aragto markuu dhiiggu sidaa u googo'ayo, maalinna uu joogo maalinna uu go'an yahay, maalin kasta inaan laga dhigayn duhri dhammaystiran laga dhigayn. Waa ijmaacu lumma buuhi, ummaddaa ku ijmacday. Qaala almutawalli wagayruh: ida qulna bialtalfiiqi falaa khilaafa annahu laa yujcalu kulu yawmin xaydan mustaqilan wala kulu naqaa'in tuhran mustaqila, bal iddimaa'u kuluha xaydun waaxidun yucraf wannaqaa'u maca maa bacdahu min ashahri tuhrun waaxid. Nawawi wuxuu ku soo rarayaa sharxu lmuhadabka. Mutawalli oo asxaabu wujuuhi shaaficiya ka mida waxau yidhi iyo culamo kaleba, haddaynu nidhaahno talfiiqa oo bimacnaa ayaamaha xaydka ama ayaamaha dhiiggaynu gaar u guranaynaa oo xayd ictibaarinaynaa, Ayaamaha nadiifnimadee dhiiggu go'an yahay ee gabadhii ay noqotay mid u eg inay daahir tahay ee ku dhex jirjirana gaar baynu u guranaynaayoo daahirnimaynu u aqoonsanaynaa inay daahir tahay. Haddaynu sidaa nidhaahno, khilaaf waxaanu ku sugnayn inaan laga yeelayn maalin kastaba xayd mustaqil ah. Maalin kastoo dhiig joogo xayd madax bannaan inaan laga yeelin. Oo maalinta koowaad hadduu maalin iyo habeen joogayo ama labada maalmood ee hore hadduu laba maalmoodoo xidhiidha joogayo, aan la odhanayn waa xayd dhammaystiran. Maalinta ku xigtee nadiifnimada ay aragtayna aan la odhanayn waa duhri dhammaystiran. Marka gabadhii loo ciddo tirinayey aan la odhanayn qur'i horta way heshay kowdhe, yacanii mar bay heshay xaydee u tiriyo horta kowdhe. Maalinta afraad markuu soo noqdo, hadday laba maalmood heshay maalintaa hore, ama maalinta saddexaad uu soo noqdo hadday maalin quriyo habeen ay heshay, yowm wa leyla faqad ay heshay, yowm wa leylana uu go'naa, maalinta saddexaadee uu soo noqdana aan la odhanayn waa xayd labaadee laba dheh. Maalinta afraad ee haddana dhiiggii go'ee naqaaga ay aragto, maalinta shanaad ee ka dambaysa aan la odhanayn waa xayd saddexaad. Haddii xagga duhriga laga eegayana, maalinta labaad ee duhriga ay aragtay duhri mustaqila ka dhigo kow. Maalinta afraad ee duhriga ay aragtay waa duhri mustaqila, isagana waxaad tidhaahdaa laba. Maalinta lixaad ee duhriga ay aragtay waa duhri saddexaadee waxaad tidhaahdaa saddex. Marka gabadhii salaasata quruu, 6 ayaam bay ku dhammaystirmaysa ama 5 ayaam. Wax sidaa yidhi ma jiro. Sheikhuna waa kuu sheegay arrinkaasoo wuxuu yidhi walaa qaa'ila bihi, cid sidaa tidhi ma jiro. Culamada kalena saasay kuu sheegayaan. Marka talfiiq haddaynu nidhaahno oo qowlka talfiiq lagu tago, khilaaf waxaanu ku sugnayn inaanu xayd mustaqila iyo duhri mustaqila aynay kala noqonayn. Hadda maxay noqonayaan? Ayaamu dam isu wada gee: 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 masalan. Isu wada geeya waa imise maalmood? Waa 8 ayaam. 8-daa maalmood ee kala tagan isu geeyo, siddeedduba waa xayd, waa xaydun waaxid, qur'un waaxid weeye. Waxaad ka soo qaaddaa waxa u dhexeeya wujuuduhu ka cadamihi, sidii waxaan jirin. 7da maalmood ee u dhaxeeya iyagana waxaad tidhaahdaa waa duhrun waaxid, weliba keligood duhri mustaqila ma ahee, maca maa bacdahu min aduhri oo shahriga ka mida bay duhri keliya isku wada noqdeen, isku jumliyo isu geeyo. Wuxuu yidhi bal iddimaa'u kulluha xaydun waaxidun yucraf, wannaqaa'u maca maa bacdahu min ashahri tuhrun waaxid. Naqaaga waa maalmihii naqaaga eh oo weliba lagu daray maalmaha daahirnimada ka dambeeya bisha ka midka ana loo geeyey, tuhrun waaxidun waa hal duhri. Labada naqli aynu akhrinayba Nawawi ayaa wuxuu ku soo naqlinayaa majmuuca oo sidaa u sheegaya. Mas'alada haddaba khilaaf badan baa ku jira, culammaduna saasay isugu khilaafeen. Madhabu shaaficiyana laba qowl ayaa mas'alada laga sheegay Shaafici, inkastoo culammada qaarkood ay leeyihiin maya, qowlku waa waaxid oo mid qura ayaa madhabkii Shaafici iyo qowlkii Shaafici noqonaya. Ka kale ilzaaman iyo wax la mida ayuu u yidhi ee miduu markaa waxaway ikhtiyaaran iyo taqriiran u yidhi may ahayn. Asxaabtii Shaaficiyo xoogaa waa iskhilaafeen ikhtiyaarka qoloba kay dooranayso. Bacdigood waxay doorteen qowlka ku saabsan talfiiqa ayay doorteen, daa'ifaasaa ku tagtay. Laakiin agsarkooda ama badankoodu waxay qabaan arrinka ku saabsan saxbiga ku saabsan bay qabaan. Jumhuurkooda iyo agsarkoodu siday ku tageen waa alqowl bisaxbi noocaas weeye. Imaamu Nawawina waa sharxayaa labada qowlba, waxaanu tilmaamayaa siday jamaahiirtoodu ku tageen inay tahay saxbiga, inay saas tahay. Sheekhu mas'alada hadda waa ka hadlay, waxaanu tilmaamay labada qowlba waa sheegay. Wuxuuse u badinayaa qowlka saxbiga ayuu u badinayaa, waana sida markaa shaaficiyada badankoodu ay mareen, qowlka la hube ee Shaaficina uu ku sugan yahay. Waa kan ku yidhi: famadhabu shaaficiyi fii asaxi qowlayhi annahu yansaxibu calayhi axkaamu alxaydi fayakunu xaydan, wa huwa ikhtiyaaru shaykh alislaam ibni Taymiya wa saaxibi alfaa'iq wa madhabu Abi Xaniifa. Tacliil ahaan maxay ku dhisantay? Waxay ku dhisantahay qasata albaydaa lama arkayo. Waa midda labaadee, haddii duhri laga dhigo oo waxa ka horreeyana xayd yahay, waxa ka dambeeyana xayd yahay, mid walbana xayd mustaqila laga dhigo, kanna duhri mustaqila laga dhigo, waxaa ka dhalanaysa gabadhii inay ku cadadbaxdo 5 maalmood. Cid tidhina ma jirto. Arrin suuroobi kara kaasi ma aha. Hadday gabadhi sheegtay inay ku cadadbaxdayna, waxay yidhahdeen culammadu laga aqbali maayo. Dhiigguna waa dhacdaa marna inuu xawli u socdo, marna uu yaraado, marna uu go'aba, haddana uu soo noqdo.
Waa arrin muctaad dumarka laftooda agtooda ka ah. Haddii la yidhahdo mar walba ha maydhato oo ha tukatana oo ay naqaaga aragtana, wixiina soo noqnoqdo farabatay, xaraj iyo dhib baa ka imanaya. Xarajkuna waa muntafin fi shariica, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Saas aawadeed waxa uu sheikhu tilmaamayaa sida saxani inay tahay qowlka saxbiga inay tahay, allahuma ilaa inuu istimraaro daa'imo mooyaane, oo markaa in xayd laga wada dhigaa dee ma dhici karto. Haddii muddo yar oo dee markaa madhabkiisii sheikha marka lagu socdo yowmayn iyo wax la mida marka ay noqontahy inuu maqnaanayo marka dambe, markaa lafteedu waxay ka dhigantahay kalmustamiri. Laakiin dee haddii lagu socdo taxdiidka lagu socdo oo la yidhaahdo 15 baa ugu badan, dee qowl bisaxbi marka lagu tago 15-ka marka la gaadho wixii ka dambeeya yuctabaru istixaada. Haddii la yidhahdo 17 baa ugu badanna, 17-kii markay dhammaadaan wixii ka dambeeya yuctabaru dama istixaada, dhiig xayda loo aqoonsan maayee dhiig dhabar furana ama shubandheer ah baa loo aqoonsanaya inuu yahay. Waa kan haddaba culammadii ay yidhaahdeen markan ugu horraysay haddaba googo'aasi uu ku yimi gabadha ee maalin uu joogay ama laba maalmood dhiiggu joogay, dabeedna ka go'o maalin maqnaa, waxay yidhahdeen culammadu ha maydhato, hana tukato, hana soonto. Waaye ma oga ila ghaybka kama warqabtee in dhiiggu soo noqon doono ma oga, caado kaloo u horraysayoo in sidaa ku socotana may soo marin. Awalu marra markay la kulantay waxay qadaraysaa annaha qad tahurat. Walow inta dhiiggu ka socdaa hadduu doono markii hore ha ahaan jiro 6 maalmood ama 7 maalmood, laakiin hadday noqotay naqaa inay aragtay ka hor, sida saxiixa ah caadadii ma ictibaarinayso. Oo caadada ictibaarkeedu wuxuu ku soo arooray in mustaxaado, mustaxaadana gabadhani may ahaan jirin. Mawdic kaloo la yidhi tiradii aad xaydka heli jirtay xayd ictibaari oo xayd u aqoonso oo aan mustaxaado ahayna ma hayno. Maadaamay sidaas tahay, 2 maalmood markuu dhiiggii joogay hadduu go'ayoo ay naqaa iyo daahirnimo aragtay, xaalka noocaas ah naqaagaa iyo daahirnimada ama ha la yidhaha qasu ku sugnaaday keliya, qaso keliya ku sugnaadaa, ama ha la yidhaha jufuufka laftiisa waa ku sugnaadaa. Waxay noqonaysaa inay maydhato, inay tukato, inay xukma daahiraat yeelato cibaadaadkeediiyo ashyaadaas ay saa ula timaado. Dhiiggii baa soo noqday. Markuu dhiiggii soo noqday xukunkay qaadanaysaana dee waa xukunkii xaydkunbay qaadanaysaa. Marka dhiiggu soo noqdo xukunkiisu waa inuu soo noqdaa, waa joojinaysa. Kadib buu haddana go'o naqaagii aragtay, haddana ha maydhato, ha tukato. Wuu soo noqday, ha joojiso. Daahirnimadii duhrigii markay aragtay inay nadiif ka tahay, xaaladdaa haddana waxa weye waa maydhanaysa. Saasay ku wadaysaa ilaa akharu zamani alxayd la gaadhayo. Maalin kastoo naqaa ay aragto waa inay maydhataa, tukataa, axkaamtii daahiraadkoo kala yeelataa, qur'aanka akhridaa, wahaakada. Waxaasoo dhan waa u bannaan yahay. Hadday Ramadaan ku beeganto ay soontaa maalintaa ay naqaaga hayso. Hadduu hadhow yimaado, yacni soonkii waa ka baxday. Sidaa markay ku waddo, haddii aksaru zamani alxayd aanu ka badan oo hadhow duhri caadiya ay aragto, muddadiina aanu dhaafin, markay daahirka noqoto way tahaaro qaadanaysaa, cibaadaadkeedii bay wadanaysaa. Bishii labaad baa timi, sidiisii buu noqday mid googo' ah oo maalin iyo habeenna jooga, maalin iyo habeenna maqan ama maalinna maqan. Culammadu waxay yidhahdeen caadadu ma ku sugnaataa hal mar, mise waxa lagama maarmaana laba goor, mise laba lagama maarmaan ma ahee ka badan baa lagama maarmaan oo saddex baa ugu yar. Bima tasbutu alcaada? Madhabu Shaafici murajaxoodu wuxuu yahay qowlkooday arjaxayaan, weji kale waa leeyihiine, hal mar waa ku sugnaataa. Haddii la yidhahdo caadadu mar qura waa ku sugnaataa, waxaa la odhanayaa hadday sidii aragto gabadhani caaday lahaydoo muctaado weeyi, caadadeedu maxay ahayd? Inuu maalina dhiiggu joogo maalina maqnaado. Sidii hadday aragto waa inay tidhaahdaa waa sidii oo kale. Haddii qowl bisaxbi markaa lagu tago, maalmaha ay duhriga dareemaysa iyo naqaaga ay arkayso way joojinaysaa cibaadadii sida maalmaha xaydkaba u joojinayso. Waa haddii qowl bisaxbi lagu tago. Laakiin qowl bitalfiiq haddii lagu tago waxay noqonaysaa maya sidii bay u wadaysa. Haddama aragtaa haddii la yidhahdo caadadu mar qura kuma sugnaato, lianna alcaada min alcawd, noqoshay ka timi, mar keliyana cawd ma dhicin. Shaygu caado markuu yahay laba ugu yar, waxay ka dhigantahay iminkana inay bilow oo kale tahay, waayo markii caddayn uma keenayo oo caadadii mar qura kuma sugnaato. Ugu yaraan laba goor waa inay dhacdaa. Yadana sidii bishii hore ay la macaamishay ula macaamilaysaa, waayo caado u sugnaatay ma jirto. Alcaadatu laa tasbutu bimara waaxida, sidii bay ku wadaysa. Haddii lagu socdo shaaficiyadu iyadu ma qabtee saddex goor inay caadadu ku sugnaato, ka madhab alxanaabila masalan, oo saddex baa ugu yar wax caadadu ku sugnaatay haddii la yidhaahdo, Markaana ilaa 3 goor ay aragto waxay ula dhaqmaysaa inay aan caado u sugani jirin, ee kaannahu inay bilow tahay. 3 bilood oo isku xiga marka sidaasi ku dhacdo, waxaa la odhanayaa caadadeedu waa sidaas, waxay noqonaysaa wixii ka dambeeya muctabar cinda aljamiic. Marka ciddii qabtaa ee saxbi qabta oo ole xukunka xaydkaa ku soo jiidmaya maalmaha nadiifnimadana ku soo jiidmaya, mar haddaanu aksaru zamanilxayd aanu ka tallaabin, waxay leeyihiin 3 biloodoo isku xigta haddii arrinkaasi sidaa ugu dhacay, muddadaana aanu ka badan, googa'aasina sidaa u jiray, dhammaan maalmahaas ama ha go'o naqaa ha aragto ama yaynay arkine, inta zamankii aynay dhaafin tukanba mayso, soomina mayso. Axkaamtii daahiraadkana naqaa kasta ha aragto intaa u dhaxeeye, ila caaday leedahay, ya sidii bay ku camalfalaysa. Ra'yigoodu iyagana waa saas. Haddii qowl bitalfiiq la odhanayo, iyagoo qolyaha talfiiqu waxay leeyihiin sidiibaa xagga axkaamtan cibaadaadka ku saabsan loo siinaya. Laakiin hadday caadadaa yeelatay oo caadadii sugnaatay, ha la yidhahdo mar bay ku sugnaataa oo ugu yar, ama ha la yidhahdo labay ku sugnaataa oo ugu yar, ama ha la yidhahdo saddex bay ku sugnaataa ugu yar. Hadday caadadaasi sugnaato, qowl bitalfiiq marka la yidhaahdo lafteeda, waxay leeyihiin xukun daahir bay leedahay qowlka talfiiqa. Qolyaha talfiiqa qabaa ee ay leeyihiin arrinkiina waa soo noqnoqdo saasuu noqday, ama marbaabay ku sugnaataa leh bisha labaad ama bilaha ka dambeeya, waxay ku mucaamilaysaa talfiiqii haddii lagu tago maalmaha dhiigguna waa xayd, maalmaha nadiifnimaduna waa daahirnimo, maalin walba xukunkeedii bay ula dhaqmaysa. Laakiin axkaamaha marka laga eegaayo xagga ciddada iyo ashyaada ku saabsan ma yeelanayso xukunkii daahirada, oo duhri mustaqila laga dhigi maayo. Waxaa la odhanayaa maalmahan oo laysu geeyey maalmabaha u dhaxeeyaane waa bacdu duhrin laa duhrun kaamilun, waa qayb daahirnimo ka midee duhri dhammaystiran oo kaamila ma aha. Inta baaqigee bisha ka hadhay ee daahirnimada ay arkaysana u gee duhri waaxid wada ictibaari, sidaas yadaa ka dhig buu leeyihi. Marka xaggii ciddada iyo haddii laga eegaayo, yacni maalin walba duhri gaara mid la ictibaarinaya ma aho, iyada ijmaac baa ku sugan in laisku waafaqsanya on saa la ictibaarinayo. Labada qowl markaa waxa arjaxsan qowlka saxbiga arjaxsan, waxoogaa yaro bucdaa ku jira. Maalmo ayay gabadhi daahir tahay, maalmo xaydi u dhaxeeyo oo googo ah, oo mid waliba duhri mustaqilana ma aha, duhri kastana duhriga kale ka dambeeya xayd baa u dhaxeeya, waana isku dhadhowdahay. Haddana waxa weye waxaa laga soo qaadayaa duhri keli ah ayaa laga soo qaadaya, oo ay laazim tahay in la maydhoo la tukado. Arrinka noocaasa dee bucdaa ku sugan, adayg baa ku jira, cusri baa ku sugan. Hadda maaragta maadaamay sidaas yadaa tahay, wejiga fiicani waa in la yidhahdo dhammaan isu wada gee, waa wada xayd, ama naqaa ha jiro iyo nadiifnimo ama dhiiggii ha joogee, mar haddaanu akharu zamanilxayd aanu ka tallaabin, isu wada geeyo. Waxaad tidhaahdaa waa ayaamu xayd kulluhaa. Naqaagan u dhaxeeyaana kudradii iyo sufradii kama badna. Kudrada iyo sufraduna ayaamulxayd waxay ahayd xayd, bacda duhri bay noqonaysay daahirnimo, aan xayd la ictibaarinay. Laakiin fii ayaami alxayd haddii kudre iyo sufra timaaddo, sida saxiixa waxay ahayd xaydkay ku tirsanay. Mar hadday caynkaa tahay, isku wada daroo sax iyo waxaad tidhaahdaa waa wada xayd intani, daahirnimadiina waa ka dambaysaa. Waana qowlka aysarka ah, fahamkiisuna dhow yahay, fiican. Ka warrama masalada, say idinla muuqataa? Kollay dee masaladu adayga ay adag tahay waa arrinka keensaday fuqahadii a'immada ahaa inay markaa ka yeeshaan aqwaal kala duwan, oo lagu odhanayo laba qowl bay ka leeyihiin ama markaa laba riwaaye ka leeyihiin. Imaam Shaafici laba qowl buu ka leeyahay, Imaam Axmed laba riwaayuu ka leeyahay. Yani waxa weye xanafiyadu saas ileeg waa ku qaybsameen. Marka waxa weeye ikhtilaafka waxa keensanaya ijtihaadkaa kala duwan ee adaygay ku tusinaysa. Waxaa la yidhi dheriga karka kul baa ka keenay, soo maa? Ikhtilaafaadkaa waxay ka dhasheen yacni cusriga masalada ku jira, adayga ku jira daraaddeed, taasay ka dhalatay. Ha Cabdulqaadir, ha bacdu ahlicilmi waxay leeyihin majmuuca laga eegaya, waana sida hadda kitaabkeennu maray, sooma? Oo wuxuu ku yidhi: waalmashhuuru min madhabi alxanaabila ana addama xaydun wannaqaa'a tuhrun ila an yatajaawaza majmuucuhuma aksara alxayd. Nasan bay idinku taallaa, laakiin waxay ku dhisan tahay cala alqawli bisaxbiye. Qolyaha odhanaya bitalfiiq waxay leeyihiin waxaa laga eegayaa ayaama dam keliya baa gaarkooda loo tirinayaa, yacni saasay markaysa markaa leeyihiin bacdi baa saale. Laakiin calaa kulli xaal waxa fiican qowlka saxbigaana arjax ah, waxaa markaa fiican in majmuuca laga eego sida uu kitaabkeennu inoo qorayo.
Ayaa markaa saxiix ah oo in majmuuca laysu geynayo maalmihii daahirnimada ama naqaaga ay nadiifta ahayd oo dhiiggii ka nadiif ahayd oo aasaar dhiig aan la arkaynin, ay is leedahay alleelay markaa daahirnimaaba jirta, iyo maalmihii dhiiggu joogay baa majmuucooda laysu geynayaa. Isku wada jumliyo marka laysu geeyo, haddii aksaru zamani alxayd uu ka tallaabo, istixaadaa timi oo soo dhex gashay dheh. Oo sidaad xaydkii ku cayimayso waxaa loo raacayaa ariiqada ima bicaadatiha wa ima bicaadati ghaalibi nisa aw nisaa'iha, yacni aqwaasha ku sugan yani ayaynu arki doonnaa insha allahu tacala. Halkaasaa laga saaray. Waayah, wuxuu uhi sheikhu raximah ullah: annawcu alkhaamis, nooca shanaad, ile waxay ka hadlayey waxyaalaha ku soo darriya dhiigga. Jafaafun fi ddami, waa qallayl dhiiggii ku yimaada, bixaysu si oo tara al unsaa, gabadhu ay arkayso mujarada rutuuba, qoyaan keliyay arkaysaa. Fa haada in kaana fii asnaa'i alxayd, kaasi hadduu yahay xaydka dhexdiisa mid ku sugan, aw muttasilan bihi, ama xaydkii la sii xidhiidhsan, qabla duhri, daahirnimo ka hor la sii xidhiidhsan, fa huwa xaydun, waa xayd. Wa in kaana bacda duhri, hadduu daahirnimo dabadeed ahaado, markay naqaagii aragtay oo bimacnaa qasata albaydaa ay aragtay masalan, dabadeed baa jafaafkani yimi, falaysa bixaydin, xayd maaha, lianna ghaayata xaalihi an yulxaqa bisufrati waalkudrati, fahada xukmuha. Xaaladdiisa kama dambaysta ahi ee ugu fogi waa in la haleeshiyo sufradii iyo kudradii. Sufrada iyo kudradana fii ayaami alxaydna xayd bay noqonaysa, bacda duhrina xayd may noqonayne, daahirnimaday ku tirsanayd. Jafaafkana saasoo kale u noqonaya, jafaafkana sidaasoo kale ayuu noqonaya. Marka masale aynu soo sheegnay baa jirto oo culammada qaarkood ay qabaan duhriga waxyaalaha lagu garto inay ka mid tahay jufuuf, oo innaba wax qoyaana, mid cad iyo mid cas iyo mid cawlan midnaba laguma hayo. Meeshu waa qallalan tahay, wax ka soo raacayaaba ma jiro. Haddii cudbi ama waxa markaa la mida ay soo mariso meesha ama ay geliso, waxay soo baxayaa wixii oo sidiisii ah, aan wax ka muuqda jirin. Ta noocaasa ahlucilmiga qaarkood baa waxay yidhaahdeen dumarka qaar baan helin qasata albaydaabe, calaamad daahirnimay u noqonaysa, calaamad daahirnimo ayay u noqonaysa. Marka taas waxa weeye iyadu sidaas ayay noqonaysa. Wuxuu markaa tilmaamayaa hadda sheikhu rutuuba meesha inay jirto, jafaafna uu jiro, dhiiggii baa qallalay, laakiin aasaarta ka muuqanaysa hadda ma sii fasirin, ma cawlitaan yarba, ma wax la mida, yani waxa weye qoyaankan midab ma leeyahay mise ma laha. Marka tan noocaasoo kale ah wuxuu tilmaamayaa sheikhu in kudradii iyo sufradii la haleeshiiyo. Waxaana dhici karta inaan u qabin qallaylka meeshu qallasho oo markaa wax midab leh iyo wax cadtoonna aan lagu arkin inaan calaamad daahirnimo laga qaadanayn. Laakiin calaa kulli xaal culamo doora ayaa waxay yidhaahdeen jufuufka waa ku sugnaataa haddii wax aasaari aynay jirin. Waxaanay sheegeen dumarka qaarkood qasatalbaydaa maba arkaan, jufuufkaasay ku gartaan. Marka taana iyaduna sidaas weeye, baab cusub weeyaan. Kan hore hadda aynu wadnay ruux aan fahmin oo meelaha qaar u baahan in la yaro jilciyo hadduu jiro waa sheegi karaa. Ya noocul khaamis wuxuu tilmaamayaa dhiiggii ayaa waxaweye qallalay. Qallaylkaa dhiigga ku yimi oo gabadhii ay qoyaan yar mooyaane wax kale aynay xubinteedii taranka ku arkayn, xukunkeedii waa kala duwanaanaya. Haddii xaydka gudihiisii ay tahay ama xaydkii ay la xidhiidhsan tahay oo calaamad daahirnimo aynay arag, waxay ictibaarinaysaa, ka soo qaadaysaa xayd. Haddii daahirnimo ay ka dambaysayna waxaa laga soo qaadayaa daahirnimo. Bimacnaa qasat albaydaa markay aragtay dabadeed baa jufuufkana yimi, daahirnimaday ku tirsantahay. Kama badnana xukunkeedu in kudrada iyo sufrada la haleeshiiyo. Cala asaxiixna kudra wasufra xukunkeedu wuxuu ahaa qabla aduhri waa min alxayd, bacda duhrina waa min aduhri. Khalaas, intuu inoo sheegay waa intaas. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.